Candhadu biyaha kaga dhacaan, ragga dee saa u dhexgeliya dhalfada waa Habar Jeclo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maamadii Qadan Qaranay ahayd maxaa ku dhacay? Seese wax ka noqdeen? Maamadii maxaa bedelay tan iyo maalintii ay isqabteen wiilkii yaraa ee weliba qooqaaga qaranka ah? Marna ayada ay soo korsatay, booska hooyadii oo kale ay ugu jirtay, marna yacni waxaa weeye maamo weyno haddee kolley Soomaaliyeed oo ilmaha yarka ah inay waxaa weeye dartii intay meel usoo fadhiisato, inay waxyaabaha aragti ku hadasho in laga roonaa, inay garato loo baahnaa. Maxaa keena maamadii waxa sidaan oo dhan dhaqan xumadii, yani waxa wey inay meel ula soo fadhiisato? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Muuqaalkan halaha yarka ah ee 9-ka sakin ah ayaa waxa u qabsaday baraha bulshada inteeda kala gedisan. Weli waxaan arkayay Facebook iyo dhankaas in aad loogu falanqeynaa arkay. Waan yaabay maamadii. Bal waxaan idhi, bal muuqaalkan real miya? Muuqaalkiisoo dheer bal raadi. Waxaan arkay maamadii oo falanqeynayso hablihii Habar Jeclo leh, waxaa weeye sidaasaa biyaha loogu daadiyaa, sidaasaa laga siiyaa, na na nacda ku hayso. Waan yaabay. Markii dambaa waxaa igu soo dhacday hadal ahaa Daahir Cabdulla Cali Soba hadda ka hor intii la qabtay iyo su-aalo dhowr ah la weydiiyey. Markaas wuxuu yidhi, war Daahiro, waxaa lagu yidhi, adiga maxaa keenay in aad noqoto shaksi yacni waxaa weeye maanta o dhan dadka ay ka dacwoodaan, dadka dhibo, dadka yacni waxaa weeye maanta oo dhan laqdaba iyo balaajina ku wado? Markaasuu intuu soo booday wuxuu yidhi, markii horeba waxaa ku taqaaniin Daahir inuu yahay nin Qur'aan aqriyo, tafsiir aqriyo, yani waxaa weye fiqiga iyo axkaamta aqriyo. Miyaad ka ogeedeen? Waa maya. Maxaad ka ogeedeen? Inuu iska dhiiqaysto, wax walba sameeyo, uu yahay nin gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed mar walba laqdabadooda ka shaqeeya. Hadda marka waxaa igu soo dhacday maamadii weyneed, Ilaahi subxaana watacaala waaweynin xaggiisa ahaaday, oo ka sheekeynaysa. Waxaan markaan arkay waxaan is idhi, malaha marka hore oo kamay shaqeynaynin oo kamay yani dee meel soo fadhiisato kamayna hadlaynin wax Qur'aan iyo maadi iyo ku saabsane, waxay ka hadlayso oon xikmadeedabu. Hadda waxaa lagu leeyahay Soomaalida maanta dadka ugu followers badan TikToka markaa fiiriso, martaan aadka daciif ku ah markaa fiiriso, isdhahdo waxaa weeye bal Soomaalida inta maanta ugu followers badan fiiri, bal qofka meeshuu wax kasoo bilaabay, beginningiisa, shaksiyadiisa, wuxuu maanta kusoo gaaray dadkan oo dhan oo yani taageeraha meesha uu kasoo bilaabay. Markaad fiiriso, yani tixraacdo, waxaa kuusoo baxaysa qofkan inuusan ahaynba qof weligii wanaag iyo wax Ilaahi subxana watacala loogu dhawaana qof kasoo shaqeeya inuusan ahayn. Waxaa lagu leeyahay hadeertan Maama Qadan Qaran waxaa ku xiran ku dhawaad dad ku xiran 1 malyan iyo baraa ku xiran, ku dhawaad 1 malyan iska dadaa ku xiran. 1 malyan waa intee? 1 malyan waa Hargeyso. Yani waxaa ku nool markay hadda ugu badato, kor aan u qaadno, 2 malyan bar baa ku nool. 1 malyan kamid ah yani waxaa wey iyada ku xiran. Bal fiiri, yani 1 malyan dad yar ma ah. Halkaa malyan oo ku xiran intay meel usoo fadhiisatay waxay ka sheekeynaysaa waxyaabo galmo ah, xumaan ah, turjumaayo oo sheegayo in maamada gebi ahaanbu wax dhaqan ah iyo wax asluub ah iyo wax iimaaniyaad ah inuusan xaggeeda ahaaninba. Ilaahi subxaana wa tacala horta ummaddaa soo hadiyeyo. Ummaddan annaga ducaan ku leenahay. Ummaddan yar iyo weynkeediibu waxaa lagu imtixaamay laba shay baa lagu imtixaamay. Ummaddan waa qaar qabiil ka sheekayso iyo qaar qooq ka sheekayso. Ummaddan waa ummadda keliyoon aragnay dadkeeda waalan dhegaysato, mideeda iyo midkeeda qooqan dhegaystaan, midkeeda mid yani midkooda iyo midkeeda yani waxaa weye qabyaalada iyo balaayijini ka sheekaysa dhegaystaan. Sheekh Mustafa raxmatullahi caleyh muxuu yidhi markuu ka hadlayay dunida maanta? Lama arag buu yidhi shucuub dunida maanta ku nool ee dhegaysanayso yani shaksigooda waalan meel u fadhiista dhegaysanayso. War maanta dadka dhifiq iyo kuwin qaawan iyo waxaa weeye maxay ahaday heblaay salmatii ay lahaayeen iyo yani waxaa weeye ku xiran, Ilaahay waxaa weeye sharafteena ha dhowree, maxay ahayd ayaan tafshaan ku xiran, maxay ahaday kuwo kaloo kasii daran ku xiran, maanta wax ka dhegaysanayaan oo weliba haddana aysan usoo gudbinayn wax mustaqbalkaaga Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisana aan ku dhaweynayn, mustaqbalkaagana ku hagaajinayn, duniya aakharana yani aada ku liibaanayn. Maamada horta ma aqaan ani muuqaalkan markay duubaysay waxaa laga yaabaa yani waa ka dhacaa inay aheeda maamada laga yaabaa. Yani waxaa wey marka ayada ah xaaladeeda ma wanaagsaneyn, waayo xitaa weji ahaanteeda hadda markaa fiiriso ama muuqaalka si fiican ugu laabato, waxaa is leedahay maamada yani way ka yara dhacsaneed, macquulgal maaha sidan muuqaalkan see looga duubay. Liveka markii lasoo gelaayay dadka Yani qof walba wuxuu usoo galaa sida gurigiisa markuu joogo uu isku maamuloo kale. Midda kale, waxaan soo ogaadaybu in dadka Ilaahi subxaana watacaala cabsidiisa inay nagu wada yartahay giddigeenbu, macnaa ani xitaa markii lagu daro, Ilahi subxaana watacaala cabsidiisa inay qaliil nagu tahay, dhifi qaliil ay nagu tahay, ay nagu yar tahaybu, ilaa man raxima rabbii ma ogi. Intaa nagoo kale o dhan Ilahi subxana watacaala cabsidiisa maba xaggeen waxaa laga yaabaa in iimaaniyaadkeena oo daciifay dartiis in yani xaggeena waxaa weye mararka qaar waxaad is leedahay, war Ilahi subxana watacala cabsidiis bal yani waa iimaankaaga bal kordhis, bal ziyaadso, si aad yani waxaa weye Ilahi xasuusto mar walbaba. Waayo sababtoo ah qof waxaa arkaysaa intuu meel soo fadhiisto, live soo galo, dadkii mood ka gelaayo, wuxuu sameynaya camerada gadaasheeda wax ka sameynaya. Meel hadda waxaa jirto TikToka ka daran oo Telegramka la dhaho, oo waxaa arkaysaa muuqaalada ugu badan ee lasoo qarxiyo waa hablo intii lasoo guursaday, yani shaksigii markaasi xiriirkii iyo yani soo dhex maray iyo xalaash soo dhex martay intay kala tageen, kadibna bilaabay in aysan waxba xeerin, Ilaahay ka cabsanin, waalidkooda yani waxaa weye sumcadoodii aysan dhowrin, iyaga iskaba dhaaftooda inay ilaaliyaan. Waxaa lagu leeyahay bartaa Telegramka muuqaalada la geeyo o dhan waa muuqaalo laga ganacsado. Waxaa lagu leeyahay dadka meeshaasi jooga muuqaalada geeyo, muuqaalka markuu qofka maanta gabar intuu utago u galmoodo, yani uu ka duubo, wuxuu geenayaa laba meel baa loo kala qaadaa: mise Telegramka dadka jooga intuu geeyo uu ka gado, mise waxaa weeye meel yacni goglaha kamid ah oo dadka yani waxaa weeye ay samaysteen gabdhaha mise wiilasha ay samaysteen. Waxaa jira muuqaaladaas lacag looga sameeyo, sida ani YouTube hadda usoo fadhiis muuqaalo lacag looga sameeyo kale ayaa macnaha dadka muuqaalo lacag looga sameeyaan. Calaa kulli xaal, ma naqaano sheekada maalmaha dambe. Waxaa weeye dunidana waxaa loo sii socdaa adduunka dagaalkii saddexaad ee waxaa weye dunida haddeerta waxaa laleeyahay la iclaaminaya oo laleeyahay muu dhici doonaa, yani ma dhici doona miya, ma dhici doonaa, yani laisku haystaa oo su-aalo yani hangina oo jawaab loo la'san yahay oo rhetorical la isweydiinaya. Halka annaga maanta candho iyo qabiil aan ku mashquulsanahay, dunidana waxaa weeye meelo kale iyo wejiyo kale yani yeelanaysaa. Horta Ilaahi subxaana watacaala hooyooyinkeena Ilahi subxana watacala horta ha darajeeyey. Had maamada waa hooyo, yani inta meel soo fadhiisato maanta inay ka sheekeyso galmo iyo waxaa weeye hablo dhan oo yani bulsho dhan oo caamiyo culamo leh inay hablahooda waxaa weye isku wada soo wada qabto, isku duubto, ee weliba yani ay tirahdo saanaa laga siiyaa, intaasaa laga siiyaa, waxaas waa xumaan. Yani wareer yar uu iska jiraa, yani waxyaabo kale oo iska jiraan, laakiin Ilahi subxaana watacaala mar walbo in xaggiisa aan u laabano waxay kaga wanaagsan tahay malaha. Aniga tala iyo tusaalo haddii maanta Soomaalida dhankooda sii liidho, ani waxaan dhihi lahaa Soomaalida nabaad guur haddaad maqli jirto wax meesha waa laga nabaad guure, Soomaalida ha ka nabaad guurtaan dhihi lahaa, oo hana ka guurto, ha ka tagto, oo weliba baxsad ha ka noqoto waxyaabaha loo yaqaano in dadka maanta yani waxaa wiilashii iyo hablihii inay ka sheekaystaan waxaanan munaasab ahayn. War aakharana waxaa weye kaga helaysid darajo kagama helaysid, adduunyana darajo kagama helaysid. Dadkana in yacni mar walbaba ay u bataan xumaanta waxaa keeni karo xumaantii oo markii hore oo waxaan kow markii yani xumaanta la keenaya media waxay nala tahay wax caadi ah. Caadiyanto waxaa is leenahay waxan waa iska caadi, maxay dhibaysaa? Say u socoto, u socoto, u socoto, yani marka dambe waxay noqonaysaa wixii wax iska caadi ah. Sheekadii waxaa waaye yani waxaa weye caadi waaye no. Marka haddeerta waxaan leeyahay Ilahi subxana wa tacala maamadaas soo hadiyeeyo. Kulligeen dhammaanteen waan lunsannahay, waan baadiyeysannahay. Ilahi subxana wa tacala xaggiisa aan u laabano mar walbo iyo saacad walbana in Ilaahay subxana wa tacaala raxmadiisa aan isku weydiino yaanan hilmaanin. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan midka xigo aan ku kulmi doona kulen muuqaalka noo like gare, subscribe noo saar oo weliba nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay weyaane. Haddii aad hore noo joogto, maxaad sugaysaa? Kule muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.